اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Sa'iidtiin ma ii wacantiin? Xaaladiina ka sheekeeya, caafimaadkiina, akhbaartiina, bal ii warama gabdhow, ii warama, ii warama. Yaa waa nii xiisay. Insha Allah meeshiina kasii wada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wadadii waxaan ku jirnaa 10,000. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka iyo saar. Haddaa ila joogi jirta, qeybta like. Jazaaka Allah khayr. Soona dhadhawaada fiidiyahana like-ta iyo share-ta. Maalmahan xoogaa nusqaana uga jeedaa gabdho, ma fahamteen? Anoo daldalmaayo ah waxaan ku dhahay ilmihayga ila soo istaageen warkiiba meeshaa ku nusa hay aan dhehena asxaabta liilay maqlaysiino arag gacanaa lasoo taagooya adni amiiro. Xaafadaa la joogaa, fasaxa lagu jira. Kadib jikadan soo galay, waxaan rabaa inaan uboobsiiyo qado oo dhindhiin, ma fahanteen? Shantaan xab oo chickenka ah ujeediin u guduudiye yaa, maadaama guriga la joogo waa la gaajoonayaa. Casha qadadiiba quraacadiiba haddii laga baxa aan dhehe, bariiskana u boobsiiyey oo waxaan ku dhahayay furfur ah, weli wax yaraa u dhiman. Waxaan rabaa inaan isku dardaro, idinkaaba arki doono insha Allah. Bariis abuu qudaaraa la dhahaa bariiskan, ilmihiina ugu faa'iideeya. Baradhadii aan soo dhaqay, soo jarjaray, meeshaanaan ku safaaya, ma fahanteen? Wixii qudaar aan haayo, yaanyo ha dhihin, waxaan ku dhahay ii sheeg adaga, barbarooni ha dhihin, basal ha dhihin, qudaartoo dhan intaa iskugu geynaya. Bariiskan aad u nafaqo badan yahay. Caruurta hadiiba marba ay kuu cunaynin qudaarta saanoo kale ka dhig insha Allah. Wax kastoo qurux badan aan guriga u sameynayo waxaan jeclahay inaan ila qeybsado si ilmihiinana aa uga sameysiin gabdhow. Inta badan gabdho famila igu xiran meeshaanaan iga soo salaamoyaa, ma fahanteen? Meeshiina kasii wada insha Allah. Channelka like noo saar, share noo dhaha hadduu Ilaahay idmo. Chickenkii dhadhanaankii wixii aan soo sameeyaa korgab ooga soo siiyey waa kaasaa. Haddana waxaan kusoo darayaa wixii oo xawaaji xawaaji ahaa, wax yaroo saliidaan kusoo qasay, wax yaroo biyaan ku darayaa. Kadib waxaan sameynayaa kora uga soo dadaadinayaa si oo dhindhin u noqoto. Ii sheeg adiga, bariiska yogurt yar, xawaajiyaal, maraq Jubbo, cusbo, saliid, wax yaroo biyo e waayo. Waa kaasaa, saasaa usoo qasay. Waa kana wax yaroo saliida kusoo daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka bariiska hadda kusoo shubaya insha Allah. Saa ujeedinba, bariiska aan soo bisleeyey oo wax yar huuris u dhiman iyo chickenkii aan soo bisleeyey iyo khudaartii iyo wixii oo dhan dhexda kaga daray, waa kaasaa. Wax laga qaban karo malahan yaa. Wax yaroo waxaan ku dhahay food color kor ooga daraya. Basashii aan iloobana gadaala ooga daray. Igu qaata, ilmaha igu buuqaya, ma fahanteen? Ilmaha guriga hadduu kuu joogo waxyaalaha qaar inaa ilowda laga yaabaa. Hooyo ilma haysato waa iska taqaanin. Kadib alaabtaana waxaan rabaa one two three inay Salmo ka dhigto, ma fahanteen? Waa kaasaa bariiskii. Bariiskana gadaalu u naqsamayaa, ha ka cabsanina. Waa kaas daboolkaasaa dhab ku siiyey. Selmaa soo gashay jikadii, waxay tiri: "Hooyahe, maadaama adag qadada noo karaysa, anigana jikadan aan kala tuuraayo," tiri, "noo kaamirada on iiga dhig." Haye gabadheyda, maxaa haleynaysaa? Dhac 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 dhac, hoosha way wadaa, sasay ku wadaa ayadana. Yaa ka sheekeeya. Markaa gabdhahaaga waxaan ku dhahay ay garabkaaga taagan yihiin oo hoosha kula qabanayaan adoo 15 jira aa dhashay, yaa kula eg saas maahanoo gabdhow, ka sheekeeya. Yaa ani faane, laakiin aniga reer koonfur haddaana aba ciyoobaa guursanaa, ciyoowna waa dhalnaa, ma fahanteen? Dhabankeena oo dhalaalaya, gabdhaheynana faceena waaye. Ka sheekeeya. Yaa aniga 40 jir iyo 15 jir kuma guursano walaalo, ma garateen? Intaasna iga kaftan, faara igu soo qabanina gabdho. Wuu ilaa ka cabsada. Habaryartiina iyo abaayadiina iyo eedadiina wax dhan waa ahay, ma fahanteen? Yaa cidda diidaysa malan, qof kastaba dhafoorkiisay ku taallaa. Marka soo dhadhawaada, intaas waa iga kaftan. Salmiyarayaa jikadii waxaan ku dhahay yaa one two three ka dhigoos. Waa kaasaa. Markii howsha lagula qiibsanaya aad baa u danaynaya, ma fahanteen? Casri yarna waa ugu tuuraya, waana ila qiibsanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka alaabta waxaan dhahay dhaq dhaq, bariiska waa kaasaa, waa lagu kala tegay, alxamdulilah. Ilaah noo daaweeyo, intay haysanana Ilaah ha siiyo. Marka waxaan ku dhahay markii lasoo qadeeyey oo bariiska kastiisa dhimanna aa ujeediin meeshaas ay ku jirto, baaquli yaraa lagu gedinaa, dhib male. Ani waxaan jeclaa wax qadada markaan kariyo wixii soo haray inaan baaquli ku shubo, talaajada aan geliyo ama firiijka, digsiga aan iska dhaqdhaqa, hoos aan iska geliyaan jeclaa. Mise waxaa jeceshiin in digsigiiba cuntadii ku hartay meeshaas ay nii saarnaato? Mirax waa ma fiicna, ma fahanteen?
Meeshaana rooti kalaa lagu karinooyaa oo casriye ah, laakiin casriye kalaa niila qiibsanaya insha Allah. Marka waa kaasehe, waa kaasaa warley maawadeynaa waa sheekada. Kadib casriyadii aan soo galay, baradho diyaarsaneedaan soo jarjaray. Saa ujeediinba baradhada diyaarka ahoo waxaan ku dhahay jibsiga lagu dubto waaye, waa soo jarjaray dhag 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 dhag, howl fududeys, ma fahanteen? Digsiyaan soo saaray, wax yaroo huruudaan kusoo daray, wax yaroo saliidaan kusoo daray, maasha Allah. Digsiyaa dabka soo saaray, waa ii shiilmatay saa ujeediinba. Yaa digsiga hoosaa ka fahmi kartay, ma fahanteen? Kaale iska arag markay noqoto dhindhin ay noqoto. Nyaanyadii oo iisheeg adiga meeshaanaana ku shiidooya, iyadana aan ku karinooyaa nyaanyadii oo biizada. Biiza waxaan karinooyaa maanta faraha laskaga goosto oo biiza caalami ah. Weligeyga manii soo gelanin biizadan, ma fahanteen? Waa markii labaad aan ilmihayga u sameynaya maanta, waaba niila jeclaadayba inaan niisoo duubo. Kadib meeshaan waxaa ku furuyaa hal xaboo malaay ah ama tuna fish, wax yaroo saliidaan ka daadinaya. Kadib meeshaan aan kusoo shubaya saxankan aa ujeediin dhab maahano. Kadib maxaa dabka ii saarnaa markaan fishka inta ku shubto ama malaayiga? Waxaa dabka ii saarnaa baradhadii. Baradhadii oo ii bislaatay, xawaajiyaasheeda dhadhanaankeeda aan ku daray, geb aan kusoo siiyey halkii xaboo malaayga ahaa. Ka sheekeeya gabdhow. Kadib waa kanaa burkiyaa u imaaday. Kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan, jilicna ma ahan, adeegna ma ahan, sasaa laga rabaa, ma fahanteen? Kaale iska aragaan ku dhahay, 1 2 3 aa laga dhigaa. Saxankii waxaan soo saaranayaa waraaqdii lagu gelin lahaa. Waraaqdii marka lagu geliyo waa kaasaa, saasa usoo fidiyey. Dhac, nyaanyadii aan ku shubayaa oo waxaan ku dhahay dhindhine aan soo shiiday, aan soo kariyey, ayadoo qaleel aa la rabaaya, wax yar bibi iyo waxaasii kaa naqan, saasaa la rabaa. Day dhay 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 inaad ku siisid. Kadibna qudaartii aad soo karisaa kor oogu shubaysaa. Yaa baay, alaabtaanaa ku dhahay alaabta qaboobaha la dhahaa, ma fahanteen? Iga qabaa la dhahaa bahasha, iga qaba qaboobaha waaye. Kadibna basashii iyo barbarooniga korka soo saarnay. Markii baradhadii iyo fishkii aan kor ooga soo saarnay, kadibna jiisaa loo dhiibayaan ku dhahay. Alaabtan lagama sheekeyn kara, ilmaha u sameeya insha Allah. Ilmaha hee ha loo sameeyo. Jiiskii hadda kor ooga soo bilbileysaa ujeediinba. Baradhadii, basashii, wixii markaan geliyey, dhac, jiiskiyaa kusoo darayaan ku dhahay. Weli jiis xoogaa u roonow, maadaama qaboobo lagu jiro. Ilmaha jiiska way cunaan, wayna ku cayilaan, wayna u fiican yihiin, lafahu dhisaa jiiska. Foornadii already 250 ay ii tahay, waa kaasaa kuleel waaye. Isheeg adiga bahashiina diyaar ay ii tahay, jikadana waa ujeediye maahano. Casarkiyaana la joogayaa. Dhac, waa kanaa, saasaa loo gelinayaa. Markii saas loo geliyay, xabadii kalena horaa laga sameynaya, maba loo aabiyeelaya buwaatana iyadana xabadii kaleba. Saan ii dhahay, waxaan ku dhahay jikada haddaan soo galo markaa qadada karinayo hore ka qas maahano. Jikada haddaan soo galo casarkii, haddii saa salaad casar loo tukado, waxaan jeclaa ani ilmahayga inay casriyadooda ii cunaano, maasha Allah. Midii koowaad waatanaa laga soo saaray. Kaala iska argaan ku dhahay say dhiindhiin u tahay jikadii. 1 2 3 laga dhigay nadiif, waa ujeeday maahano. Xabadii koowaad waa taasaa, saasay kusoo baxda quruxdeeda. Tii labaadaa hadda lasoo gelinaa marka, yaa tii labaad hee ah hadda lasoo gelinaa, waa taasaa jag. Anaga famil weynaa nahay, Ilaahna weyneeye, Ilaahna barakeeye, dhammaantiinana Ilaahnii barakeeyo. Hal xabo nama deeqdo, ma fahanteen? Hal xabo nama deeqdo, laba xabo ugu yaraan, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah, wax laga qaban kara malaan. Quruxdeeda waa ujeediin, shacshacdeeda waa ujeediin. Biiso banaanka ilmaha ugu soo iibso wax faa-idee maahan. Waa kanaa, guriga ugu sameey, bashaahgooga u dhiib. Yaa casarkii cunug kastaba xabadiis mase labadiis iyo koobkii shaah u dhiib, jooni joonidiis ha kaasoo fiirsado, waa isku dhamaatay. Jikadana saasay u dhaldhalaaleysaa ujeediin. Yaa 1 2 3 aa laga dhigay. Fidii halaan haddaa soo gaarto waa ku mahadsan tahay, jazakallah kheer. Like, share, commentna noo dha insha Allah. Saa ujeediinba biizadii labaada haddana insha Allah gudagaleynaa. Markii jikada la hagaajiyey, la nadiifiyey, biizadii labaadna waa taasaa, iyadana waa laga soo saaray, haddaa la jari rabaa. Waa kana, kaala iska aragaan kuraa, iyada dhan qudaar waaye, bur keliya ma ahan, burka qudaaraa la jiro. Midii labaada hadda laga soo saaraa markaan fiiriya, waa kanaasay noqotay. Arag, wax laga qaban karo malahanaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ilmaha loogu sameeyo guriga biizada, waxaan ku dhahay roodhiga guriga looga sameeyo, inkastoo mar kastaba guriga mararka qaar loo baahan yahay in banaanka laga soo gato oo guriga kuu yaalo oo inaa usoo bixid foornada la aagelis loo baahan yahay, laakiin badanaaba guriga uu samaysto insha Allah. Ka sheekeeya, 100% aan siiyey ani, waa ujeediin, xabadeeda keliya laga dhergaaya, cajiinna ma aha. Yaa gabdhow ka sheekeeya, qudaaraa saaran kor, waa qudaar, qudaartana hin ishiinaana inay macalin ahayd, sasaana usoo jarjaray xabadii koowaad. Ka sheekeeya, kaale iskara kuleel, anaaba gugubinooyaan ku dhahay, anaaba gugubinooy, ma fahanteen?
Marka biisadan quruxda badan haddaa ka hesheen, like noo dhaha, share noo dhaha, subscribe-kana noo saara. Wadadii 10,000 aan kusii socnaa gabdhow, insha Allah. Maalin kastaba wadadii 10,000 aan kusii socdaa saa u dhahay, waa daala. Karaale naqda aadaana iisoo dhacay oo maqrab ah, maqribaaba tukanaaba, codka gabagabo ii yahay. Waxyar kadib video markaan soo dhigay horaa maqrib ka tukanaya. Marka xabadii koowaad waa taasaa, saasay kusoo baxday quruxda badneed. Insha Allah warkaan niibada waxay tahay markastaba subscribe noo saara, wadadii 10,000 ma dhihi karno aan dhahay, moogtahay. Marka insha Allah iska saarahe, waa ku daalay meeshaane, 10,000 kunaaba gaari la ahay. Yaa dadka wax xunxun soo bandhigana markiiba malyinkay galaan, 2da milyan, 3da milyan, 500. Yaa qunyaro socod meeshaan maba la rabaa umaleynaa, familida waaba la buusaa umaleynaa, ma fahanteen? Waa kaase ilmihii casriyadooda u gugurooyaa, mid kastaba xabadiisa u saaraya yaryarka, ma fahanteen? Haddii ay dhahaan hooya way nagu yaraatana, waa usoo guraa mar labaad. Marka waa kaasaa fiidiyana halaan haddaa soo gaartay, like, share, comment noo dheh, subscribe-kana xaggaaga waay. Maanta oon subscribe-ka ku hayo waa igu caajisteena u maleynaa. Kow dhaha ii qabanina, codkii xataa waa ay ilaabay. Waagii hore codka markaan saaraan ku dhahay maasha Allah u hadli jiray, hadda baryahan codkii xataa waa ilaabay, ma fahanteen? Saaristiyaaba ilaawayba. Xabadii labaadna waa tasaa ka sheekeeya iidana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan iiga tagayaa heesadaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan iigu soo marinayo anoo Abay Shamse ah, ballanteena waa 300 oo like iyo share.